Chineskuna daha dabadiisay ku jiraan. Marka waxaan isu yeelo, Xasano Cabdo, adiguna meesha ka toos. Yani dee looma baana maanta doqonimadii yarayd iyo qosolkii iyo iska fadhigii iyo dhaqdhaqdii iyo nuqnuqdii yarayd ee meesha ka socotay. Marka odayga doqonka Cawar Muse Cabdallah waxaan isagana leeyahay, berri toole markaad Jerusalem ka degto ee aad tagto, waxaa lagaa rabaa masiir qaran, masiir qaran oo waxa weeye yani de manfacaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagaa rabaa inaad proxy warka aynu fadhino, inaad waxa weeye xaqiiqda iyo dowladnimada iyo ummadda waxay difaacayay intaba aad badbaadiso oo aad qeyb weyn runtii ka qaadato, oo aad kala hadasho difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha un danahooda interestka nimanka aynu asxaabtanay State of Israel, laakiin danaha Somaliland inaad miiska dhigto oo aanay noqonin mid ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gaga cidlaa dhigaysa oo dayacaysa. Marka diyaaradaha droneska baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa gantaalada gaari kara magaalada Muqdisho calala haddii ay wax soo tuuraan oo Chinese wax ka qaataan. Waxaa lagaa rabaa maalinta beritola inaad Israa'iil kala hadasho. Jambal baa dadka loo tuura. Cawar Muuse Cabdilla isagoo horta berri u baxaya, laakiin axaduu dadka ku yidhi. Manaa Xasan baad ka baqanaysaa? Waar ila doqonkii fulayga ahayo, Israa'iil baaba ku watay, si aad u baqataa? Haddaad adigiiba dhuumanayso ood baqanayso, maxaad soo kordhinaysaa oo dumasho ku baxayso? Iga daati ahaa nin weyn baa teerada caadi iyo dhoof oo dhaqaaqo laandheere iyo saa u tallaabso oo sidii Muuse u tallaabso, suulka sidii Muuse u xidho oo sidii Muuse intaad u tallaabsato saa dhaho. Waxaa tiraa, maxaad looyeysaa? Calacalka naga daaya, qadaadweyne, calacalka naga daaya dhade. Marka magaalada Tel Aviv markaad tagto, Jerusalem tagto, tabtii Muuse u soco, sidii Muusena u hanjab, sidii Muusena suudhka u xidho, sidii Muusena u soco. Oo waxa weeye beritole horta cadowgu jabiye waa inaad noqoto. Oy Cabdow, beritole naga geeji. Markaad Israa'iil u tagto, yani sida Muuse u tallaabso, saa luqunta dhee. So what haddaan Israa'iil joogno? Il Carab oo dhan baana soo eegeysa. Beritole waa dowladdii Islaamka ahayd ee koowaad ummad Islaama madaxweynahooda u lugeeyo. Marka yacni joornaalada Carabtoo dhan baana eegeysaa, naceebayn. Tabtii Muuse u tallaabso, saa dhe, geg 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 geg, khudbad taariikhiyana qabo. Beritole inta bilaa low battery noqoto oo aad bilaa Red Bull noqoto, intaad ka safarta waxaa tiraa, "Israel, we are two state and Israel, I thank you Israel." Waxaa la odhanaya, odaygan hurda maxaa meesha noo keenay? Carafka taag. Beritole afka inta soo tagta tiraa, markaas Israel no berri noo matal, beritoole noo matalo, sidaas dhaho, qab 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 qab, nacala shaytaan ku yahay. Maanta oo kale beritole Israel Muuse ku macaana saas unbuu odhan lahaa. Ha ha, reer Bani Israel ninka Muuse isu raaci lahaayeen. Allahu akbar, gabal baas baa dumi lahaa, jamhuuriyadda gebigeeda waa laga yaaci lahaa. Imika miyaa Maxamar bay noo soo hanjabi lahayd? Israa'iil baynu wadanaa macilay noo la hanjabi lahaa. Bal adigu Muuse saala qarqarqarqar dhahayo yaa iyo reer Bani Israa'iil, Soomaaliba beerkay dhulka dhigi lahayd ilaa banka qiyaame. Saasaa beerka dhulka loo dhigi lahaa, waa la wada dhuuman lahaa, dadkuba u dhuuman lahaa. Wallahi ina Xasan Sheekh Maxamed soo hadleen, qof soo hadleen, waayo way ogyihin isagu inaanu nixin rig sawaariikh la dhacay magaalada Muqdisho. Eeg, Ilahay wax iskuma beego, Ilahay waa cadaali. Gantaalada reer Bani Israa'iil iyo Muuse isku beegi waay. Eeg, markaasuu odaygiiraaye wala daalin, aamin. Intaa waxay ka badan il baa igu gelaysa, iga daaya Cabdi, laakiin way nagu macaanayd. Cabdi wala daalin baan idhahdaa anigu magaciisa, wala daalin, aamin. Cabdi wala daalin, aamin. Meel kastoo dalkiiyo dibadda bay ka dhegaysanaysaa. Waa Detective Sayid Liibaan Sabatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hamoodina inaan laynagu maqnay. Waxyaalaha inagu maqan waxaa kamid ah argagixiso, number one. Intaasi waxaynu kaga baxaynaa qadar xaysiiso barnaamijkeenii horaa. Waxay nagu soo maqan argaxiso oo isku day, yani clash of civilization, in ummaddeena la terrorize gareeyo oo argagax laynagu rido oo layna cabsi geliyo oo la faataa bakleeyo. Taasi ma dhacayso. Dad argagixiso Lagu cabsi geli karo ma nihin. Badeecadda argagixisnimaduna meheradaha ay ka shaqayso ayaa lala tegaya. Nin walibana uu garanayaa badeecadiisa barta lala tago. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahy ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tilmaamo ee Hawiye ee shalay Jubbaland soo qabaqabatay, ciidamadaasi haynaga saareen argagixisada, argagixisadana waddada ha loo baneeyo. Marka dagaal baan imika qaadaynaa ka dhana bay ku leeyihin argagixisada, waxaan xoreynaynaa Jubbooyinka iyo Banaadir iyo wixii dee hareeraheeda. Marka raggii waaweynaana telefoonaan u diraynaa ee maamulayay kooxahan argagixisada. Marka waxaan leenahay ordoo gala gobolka Sanaag, gobolka Sanaagna aanu buuq ka abuurno. Marka Puntland iyo Somaliland hala tacaalaan argagixiso, taana inoo qora oo meel inoogu qora. Soo qodobka cadi ma arkaysaan? Marka ciidamadii goonigosadka Hawiye ee Muqdisho uu ka talinayo Commander of Chief Xasan Hawiye Jaale Hiraab ayaa iyagu yidhi weerar baynu ku qaadaynaa inamadeenii kale ee Hawiye ahaa ee qaybta kale fadhiyay. Qodobka soo cadi ma dhegeysanaysaa? Marka Hawiye Hawiye weeraraya, qaybtoodii kale telefoonay u direen. Ismaamulkii ururka argagixisada inamadii Hawiye ayaa iyagana telefoona loo diro. Waxaa la yidhi gobolka Sanaag iyo buuraha Gala, buuraha Galgala, buuraha Sanaag, buuraha Daalo, areada iyo regionka ayaa tegaysaan. Muqdisho iyo nawaaxigeedana ciidamada federaalka goonigosatada Hawiye ee federaal lagu tilmaamo, so called federaal, ayaa iyaguna gelaya oo riixaya oo iyaguna dhinaca gelaya. Qolada argixisana telefoon baa loo dirayaa, waxaa la leeyahay yani areadaas u diyaar garooba. Horta taasi waa taa oo dagaal ka dhana Puntland iyo Somaliland. Qodobka labaad waxa weeye arrintaa iyadana laga hadlaya dee dekadaynu xalayba ka hadlaynay oo ninka Sacuudiga, Jabuuti, Turkey intaasi ay xulafo ku yihiin. Jabuuti iyo Imaaraadna way siriyanayaano. Puntland iyo Somaliland ba labadaba uu xanaaqsayay ninkiina Salmaan oo Imaaraad baa dee Sacuudiga wuxuu doonaya inuu regional power noqdo, Imaaraadkuna waa dee they are influencer, waxayna dee sidoo kale backup u yihiin America iyo Israel. Siyaasaddaana iyada si wacan baa ula socotaan. Ninkii Chineska ahaana dee maanta Muqdisho laga sugayo uu ka dhacay in xaalad ammaan ay dib ugu dhigeen, in berri iyo saa dambe wixii ka dambeeya soo mari doono iyo inuu toos waxa weeye safarkiisii China ugu noqon doonana, taana khariiradiisa maabka geopoliticskiisa iyo xujeyna ka damacsay ayaynu iyadana la socon doonaa. Laakiin magaalada Muqdisho laga sugayay oo loo diyaar garoobayay, laakiin telefoon soo dhacay Tanzania ayuu odaygina ka degay oo xaggan geeska ah. Marka in xaalad ammaan Muqdisho looga baqanayo, lasii diyaarinayo inuu yimaado, iyadana dee waxa weeye howlahaasay ahayd oo aynu sugi doono. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sawaarikh kaleu ku tuuray maamulkii Waqooyi Galbeed magaalada Laascaanood, isagoo de markaa wixiiba reer waqooyi ku wada tilmaamay safarkiisii iyo khudbadiisii ugu dambeysay, oo taas iyaduna ay dee ahayd inuu dafiray maamulkii muxuu ahay Waqooyi Bari, uu dafiraad qayaxan runtii lasoo istaagay. Siciid Cabdullaahi Dan iyo maamulka Puntland iyaguna ka diyaar garoobaya dagaalada cold warka, sidaan warka ku hayo team Siciid iyo Faroole oo iyaguna yani diyaar garow ku jira. Maalmihii toolena aada uga soo farxashay isku dayo fara badan oo Puntland lagu baabiinayo, oo ay kamid tahay argixisada buuraa la gelinayo, wanjalaada Xuutiyiinta lagu wanjalayo, la odhanayo Suudan ba iyo Xuuti baa bartan laga weeraraa Boosaaso, oo la doonaya dekeda inay sawaariikh la dhacaan Xuutiyiintu. Dhanka kale, yani quwaddii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo wiiqmaysa kadib markii dee Binu Salmaan isagana luqunta lasoo kacay, oo iyadana dee arrintaasi ay tay inay Puntland iyo Somalilandba ka warhayaan in maanta dee xagga Imaaraadku, laakiin inay waxaana ku shaqaysan jiray muxuu ahaaye Maraykan iyo Israa'iil. Marka inay iyagu toos usoo wada baxaan iyo dee in Imaaraadku weli survival garoobi doono xagga Geeska Afrika, iyo inuu Binu Salmaan oo xagga Muqdisho soo fadhiistay siyaasadiisu ay guuleysan doonto. Labadaa meeloodba waxa weeye qodobada aynu caawa barnaamijkeena dee ku falanqeyn doono haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Dhammaantiinna waan idin wada furayaa haddii markaa odayga Cirana isaguna waa kaa tegaya magaalada Jerusalem maalinta Britola. Sidaan wararka updateka ku hayo, waxaa laleeyahay maalinta Britol u tegaya. Ee hadda waxa weeye malaa amuuro khuseeya securityga iyo cabsi odayga iska yar haysa. Marka Cabdu ha cabsan baan ku leeyahay, Cabsana diyaaradaha bulldozer-ka B-52 full intaad Hargeysa ka duusho ilaa Daarasalaam ka deg. Soo wata. Haddaad adigu cabsataa, annaga xageed nagu wataa? 6.5 million people xageed ku wataa haddaad cabsanayso? Marka miiga duulaha intaad ka raacdo airportka magaalada Hargeysa ama ka Berbere ka kaco, Daarasalaam toos u fadhiiso. Laakiin adigiiba haddaad dhuudhuumanaysaa, yaan qariya waa security, xageed nagu wata, Cabdo? Eeg, boqolaal libaaxo bisadi hogaaminaysaa meel ma gaadho. Marka haddee bisada lagu noqonay, caadi isaga duub, caadi isaga duub. Weliba nimankana sawaarikh waaweyn noo soo weydiiyo. Waxaad noo soo weydiisaa de nuclear, muxuu ahaa bahalkii, long range missiles, misaalada waaweyn. Berbere iyo hantida iyadana xabad Iron Dome ka hortagta sawaariikhda nagu soo dhacdaa, iyagana weydii oo waxa weeye dee aanu kaga hortegayno. Qodobkaana taasaanu ku leenahay. Berri toolana Soomaali oo dhan ay dee suga wixii Daarasalaam ka dhaca. Horta soo dhow Netanyahu wuxuu dhigayaa soo dhaweyn wanaagsan, carpetkii buu dhigayaa, salaantii buu samaynayaa si dowlad la aqoonsayey, bombonin baa lagu darayaa. Yani TV-yada berri toole aad bay Somaliland ugu jiraysaa marka uu waxa weeye odaygii Cabdi meesha ka dego. Laakiin fantastic, yani intaasi waa publicity iyo qarannimadeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay dee Israailna aqoonsatay oo ay aqoonsigeeda dee muujin doonto maalinta beritola sida loo soo dhaweeyey. Maqaam darajo oo ugu sarreeya dee kii madaxweynayaasha caadiga baa lagu soo dhaweynaya, waayo iyadu de way aqoonsata. Qodobka caadi isaga idinku isaga dee isaga eega. Reer Somalilandna waxaynu doonaynaa inaynu achieve garayno. Ma aha in layna soo dhaweeyo, ma aha in carpet yar cas laynoo dhigo, ma aha in bambay laynoo tumo. Dowladdaas wayna aqoonsatay, waana caadi in bambay laynoo tumo. Dowladaha aanayna aqoonsan baa bambay noo tumi jiray, layna soo dhaweyn jiray, diyaarad laynagu qaadi jiray. Laakiin waxaynu rabnaa security package ama waxa weeye package nabadeed oo sugaya amnigeenna iyo difaaceenna. Amni waxaa la yidhahdaa inaynu nabadgelyo ku noolaano, sidoo kale aynu iska difaacno internal threat, wixii dibadda inooga yimaada, externalina aynu ahaano dad difaacoodu sugan yahay. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu cabsi qaba ma yihiin, waa qaar ku filan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ammaanka gudaha. Laakiin dee waxaynu gallay Star War. Star War hawadaa lagu dagaalamaa, guerrilla war waxaa lagu dagaalamaa ku dhufoo ka dhaqaaq, Al-Shabaab, argagixiso, waxyaala Xasan ka shaqeynay bay ka mid tahay. Laakiin ciidan military oo Soomaaliyeed oo yacni ground and air force oo Somaliland oo CC baraa, taasi ma jirto. Laakiin waxaa la yidhaha dagaalka qoota qootada loo yaqaano, qox qaca dhish dhish dhish, yacni General Jugusow, General Cugusow, muxuu ahaaye, ISIS, Al-Shabaab, waxyaala noocaasa oo jugjugle in layna doonayo in laynagu xawilo. Taana dad dhabarkeeda iyo kartideeda iyo mabaadi'deeda intaba u leh ayaynu nahay oo dee runtii ilaalin karaa ama ka badbaadi karaa. Dagaalka kalena dee waa proxy war, waa Star War baa la yidhaha, wish wish, tuur ku tuur. Kaasina dee waa optionada iyaguna miiska yaalla, innagana waa inay noo yaalaan oo taynu xalay barnaamijkeena ku qaadaa dhigaynay. Jabuutina waxba ma hayso. Inaan ka yaraa Gadabursiye wasiirka imika loo magacaabay bay ugu yeedheen magaalada oo isaguna la joogjoogay oo meesha ka dhuudhuumanayay. Awdal State baanuna nin kastoo Gadabuursiina maalin walba waxaad moodaa inuu Boorama balaayo soo xawilayo. Kuwa Isaaq iyo kuwa beelaha kale, nin waliba wuxuu soo xawilaa dabaq, lacag, bacmushtar iyo dhaqaale. Kuwa sideedda sheekhu dhalay waxay magaalooyinkooda u keenaan guryo. Dubba wuxuu keenay guryo, dhaqaale iyo hanti iyo lacag iyo maalgashi iyo business. Carruurtoodana mustaqbal wanaagsan bay geliyaan. Shaqada markay ka dhamaatay Muqdishona waxay iska yimaadaan Hargeysa. Laakiin inanka yara Gadabuursi waxay doonayaan caqliga inay ka xadaan. Wuxuu doonayaa inuu magaaladii Boorama qax ku xawilo, qalalaase ku xawilo. Inta yara mushahara EU ay bixiso, bangiga adduunku, ee 5,000 ee dollara ayaa isagii la leeyahay magaaladaadii ku gub. Waartee kumaba siiya Hawiye, dekada Muqdishona lagaama quudiyo. Reer Hawiye la yidhahdana reer kale kuma shaqaysto oo proxy war maaha. Hawiyaa la yidhahdaa goonigoosatada Hawiye Muqdisho iyagaa leh, wadooyinka iyagaa dhisanaya, airportada iyagaa dhisanaya, 40 jir 40 milyana dabaqyadoodii dhaadheeraabaa Muqdisho laga dhisaya. Adigana magaaladaadii soo qarxi baa lagu leeyahy. Isn't that stupidity? Maxay Soomaalinimada ku jirtaa? Maxay tahay? Boorama waxay kaa rabtaa adigoo wasiiri inaad dhisato guri dabaqa oo 15 dabaqa. Waxay Boorama kaa rabtaa inaad ciyaalka shaqo geliso, maalintay shaqadu kaa dhimatana Boorama aad ku raaxaysato. Laakiin Boorama kaama rabto inaad qarxiso, Boorama kaama rabto inaad gubto, Boorama kaama rabto colaad. Boorama maxaad ugu yeedhaysaa? Ta labaad.
1500 kilomitr bay Muqdisho jirtaa. 194-ka NGO waxaa haysta Hawiye, madaxweyne waa Hawiye, safiiradu waa Hawiye. Ma nin Boramaad madaxweyne ka dhigtay? Hal cod baad siisay, hal cod buu helay ninkii Gadabuursi. Jacaylka ad u qabta Hawiye iyo Daarood iyo ummadda meesha joogtaaba waa fadhiye. Ninkii Professor Ismaaciil wuxuu helay hal cod. Cali Khaliif Galaydh baa idinka yimid, ka soo qustay. Cidda wuxuu haysaa iyay tahay, waayo cidda ina Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh ka aqoon badan meesha inaan waxba olin. Horta taa ku ogaado, reality fact ay tahay. Hadeeg ina walaalkiisii kale meesha ku harayna anoo albaabka xidhu taagay, maxaa loo hayaa? Marka kolba ina yaro ciyaala oo naiif oo maskaxda laga xado oo halku Boorama guri 10 dabaqa ka dhisan lahaa, waxa Xamar yaalana adduunyadu ay bixisana intiisa goosan lahaa, ciyaalkii odhanaya Jabuutan usoo fadhiisanayaaye lacagtaa qaato, calankii Awdal State iyo kii Soomaali weyn qaata. Dee ha qaad qaadatida, muxuu ku hayaa? Soo qaad 5 milyan oo airportka Boorama lagu dhiso. Xataa markaan airportka dhiso ayaan qulubta dadka la wareegaya. 20 milyan keena dhe lacagta meesha taalla. 85-ka milyan ee adduunyadu ay bixiso, lacagta adigu aad baarlamaanka u qaadatana adduunyadaa bixisaa. Marka ceeb weeyaan baan anigu aqaanaa. That's shame. Caqliyadda in laga xado carruurta yaryar ee reer Boorama oo filim beena weliba Jabuuti halkan uu soo fadhiisto ki yaraya wasiirka ee iminka uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamed oo Saadiq John ku shaqaysto oo nin Hawiyaha Ismaaciil inaan ka qaba. Marka shame baan le, ceeb wey, ceeb bay kugu tahay carruurta Boorama inaad caqliyadda iyo dareenkooda ka ganacsato. Adoo shaqa lagu odhanayo wasiir baa lagu siiyey daarad Boorama guba soo samee, ma gubaya dhe. Adigu airport baad dhisanaysaa Hawiyow, adigu waddada Galmudug iyo Xamar isku xidhaad dhisanaysaa, adigu Turki baad la saaxiibtay oo waxaad dhisanaysaa ceelkii Galmudug, adigu dhaqaalaad haysaa. Maamahaduna waxay tidhaahdaa: cadibtaye naftaadii yayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir, weligaa niyuu ku furan. Iidoorka Hargeysa fadhiya, haddaad diiddo iyo haddaad yeesho iyo haddaad karbaashayso, caqliyadaada ku shaqee. Xamar inta yaalana waxaaga ka qaado, Hargeysa inta taalana waxaaga ka qaado, Boorama dhiso. Laakiin dumi ninka ku yidhaahdaa dan adiga aad leedahay kuma wado. Boorama lacag bay u baahan tahay, carruurtu shaqay u baahan tahay, Boorama airportka in la dhisay u baahan tahay, Boorama waxa weeye baha iidoor inay ka qaadato iyo iidoorba xaqooda inay ka qaadatay Boorama u baahan tahay, Boorama dalka inay xukuntay u baahan tahay, xisbiga Kulmiye la wareegto. Boorama dhaqaalaha Hargeysa yaalla 50-50 inay u qaadatay leeda. Boorama xaqeeda inay qaadatay leeda. Boorama carruurteeda inay Xamar waxay ka soo helaan dabaqyo dhaadheer lagaga dhiso magaalada Muqdishoy leeda. Boorama uma baahna qax, Boorama uma baahna dumin. Daarta islaanta Sweden joogta in la dumiyo Boorama uma baahna. Islaanta reer Canada ee Samaroon Siciida daarteeda in la dumiyo uma baahna. Nin Hawiye la yidhaahdaana qolo Gadabuursi la yidhaa caqli uma aha. Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama caqliyadooda iyagaa leh. Eeg, ninka Jubbaland wuxuu hayn waaye yidhi waan burburinayaa, Puntland wuxuu hayn waayey waan burburinayaa. Adiga muxuu ku hayaa Hawiye? Waxba. Adigu waxaa la isu haya adaa isu haya. Haddaad Hargeysa duminayso adaa leh caqliyadda, fikir fadhiiso. Laakiin no, yuu nina masaabiix kugu furan. Boorama reer Booramaa leh, dadkii deegaankaa leh, iyagaa u talinaya inta badan iyo baaqigaa u talinaysa. Ina yaroo intuu Jabuuti soo fadhiisto xil loo magacaabo la odhanayo mishahar baanu ku siinaayo dekada iyadaad cuntaayo addoon yo fadhiiso xildhibaanada Muuse Suudi bartaa dadka ka leeyi. Haddana in lagu yidhaahdo mishahar qaadan maysidee orodoo Boorama soo gub. Boorama dadkii lahaabaa degan, cidina gubi mayso. Sinjiga Samaroon Siciid, Makaahil, Habar Carfaan iyo waxa weeye Maxamed Case iyo qaar kaloo badan baa degan. Buurta Sow iyo Samow Boorama dhayal iyaduna ku dumi mayso, dheel dheel ku dumi mayso. Annagaa mishaar siinayna, orodoo magaalooyinkiina dumiya Hawiyo. Annagaa idinka caqli badane, annaga magaaladiina idinku dumiya. Annagaa dollarka dekada Berbera la idin siinayne, naga aqbala oo orda Xasan Sheekh kursiga ka saaro ka tuura. Anaa midnimo Soomaaliyeed markaa keenaye, magaalada Muqdisho dumiya, burburiya, keena markaa caasimadii Hargeysa igu keena. Taa miyay iga helayaan Hawiye? Xamar soo dumiya, Xasan Sheekh kursiga ka qaada, Hargeysaan Soomaali caasimad uga dhigay. Ma yeelaysaan? Isn't that stupidity? Manay stupidity ahayn? Anu waxaan ka shaqaynayaa midnimadii Soomaaliyeed. That how simple, yani logically waxaad iibinaysaa taa weeye. Anaa markaa Soomaaliya toos sidii 60-kii mar labaad midnimo ka shaqaynaya, magaalada Muqdishona hawada ka saara, Xasanna hawada ka saara, shacbigiinana hawada ka saara.
Soomaaliyana waxay ka dhaqaaqi weyday waa Muqdisho. Marka Muqdisho baabiiya, anaa Borama caasimad ka dhigi doonaya. Magaalada Boramaynu caasimad ka dhigi, Soomaali weyn baynu ka dhigi, Hargeysadan yar iyo ictiraafkeedan hawadaynu ka saari. Horta marka hore taasoo baabiiya. Lacag haddaa u baahantiina annagana weydiiya. Ma maqlaysaa? Marka Boramaynu ka dhigi doonaa caasimadii Soomaaliyeed oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaynu halkaa ka taagi doonaa. Magaalada Burta Sow iyo Samow Borama ayaynu hoosteeda Villa Soomaaliya ka dhisi doonaa.